Kulanti suuban oo fayla dhigmaalayaal, ha ka dhowaada barnaamij toddobaadle eh oo USA ka saabsan baradowka dhagaalo iyo goyska. Walibana galan ku jeysaday hasaarowka barnaamijka hay'adda hunguriga i beero ee Qaramada Midoobay ee FAO. Walibana meelunsin kula dareersiiyo doone ano ee Maxamed Shariifa. Barnaamijkun oo tahane eh walibana la fadahaya ini korlanka qaada walkasowka i hirfado si una walunku bedelna habadhagankaana una ka maamulaana lacagtaana. Dhigmaalkana injeedka barnaamijka waliba waha ini una hormarina isticmaalowka maaliyadana. Sidaas dartiye walibana muhiim inin ata ini una barana sida lan suubiyow ama lan isticmaalow amaba lan keedsada kora lacagta. Taasiya waliba wal antaraase caafimaadkaana, hungurigana, badqabka naftaana iyo weliba goyskaana. Waliba hoojaase ona adkayse anka weeldhadane ee walaagi dhibaato eh dhiniga noolala hanoo kula darasow. Sidoo kale walibana fursadan in siyaasa ini una qorshaysana injeedka hadhow iyo haan mustaqbalka. Dhigmaal si una koronka qaadna agoontaana maamulka lacagta walibana toddobaad kasta dhigmaalyaalkana hangudbiyo doongne barnaamij goone eh oo isanka barada doontaan habka anka fudud ee nidaamyowka ko aawiyow ini aada suubsata maamulowka beesada. Weli weli isan dhugunsada haytanaha barnaamijka Dhagaalo iyo Qoyska. Mowduuca geeka walibana USA ka saabsan yahay miisaaniyadda. Miisaaniyadda waliba waha muhiim maweeli maaraynta ankafayla lacagta, walibana iyo ku bilaawdaasa ini ada fahanta meelayaha koogali lacagta, taasna yeeta meelo dhagaalo ku koyayaan. Walibana weli isan dhugunsada haytanaha barnaamijka Dhagaalo iyo Qoyska. Mowduuca geeka walibana USA ka saabsan yaha miisaaniyadda. Miisaaniyadda waliba waha muhiim may weeli maaraynta ankafayla ee lacagta, walibana iyo ku bilaawadaase ini unu fahangna meelo lacagtiya hanoo galaasa, taasoo yeeta meelo dhagaalagu ku kooyow ama walaagi una kasbana sidii unan isticmaalo lahayni amaba un an qarash gareeyo lahayni walaagi herana unan keedsada kornaa. Sida dadka badidiis yo weelaayaan waliba laku yaaba ini aada doorata marka aada fadaasa ini aada lacagta qarash garayta. Haddaba sharkun walibana un ka barada doona sida miisaaniyaddan un isticmaalo kornaa. Markaanka horreyta dhigmala ka warsaday kasaasa ee qiyaasta lacagta aada helaasa maalin kasta, toddobaad kasta amaba haatoy bil kasta. Walibana yanagoda kortee ta roogta e, taas oo yeela micna eta ini ada si roogta aadan helaasa muddo gohon kureeta ama roogta an hayna. Micnaashe walib waha majarta waqti an gohon oo aada helo korta. Qofka walib waha marka anka horreyta ini USA fahama dhagaala. Haddaba may eeye dhagaala? Tan walib waha to ada kasbata dhagaalo hagalow galanta oo ka kooyow tabrasme e ama tabrasme an hayna siyaabo shal duwan iyo walhakii galo koraan. Tusaale ahaan markuuna shagayna walibana una helaane beesaha mushaarhaan laninsiyow. Tanna walib waha dagla, xaalado birsho, walhasaarowka beerta iyo marka hoolo anagada walibana helaya dhagaala. Haddaba dhagaalaga sidoo kale walibana usanagoda kore beesa widaayaalka iyo garaabada iyo hakiindiraan. Waliba muhiimkiinge adi ii goyska ini isan bilowtan ini isan ku fikirtan dhagaalaga i meelu isu siinku kooye iyo inta kooban ada helaasa dhagaalo. Waliba laku yaaba ini ada leta hal meel oo wal ha koo galaayan ama meelo shal duwan. Walibana isan weli dhugunsada haytana barnaamijka Dhagaalo iyo Qoyska oo iyo hasaarowshay galan ku jeysatay hay'adda hunguriga i beero ee Qaramada Midoobay ee FAO. Haddaba sideen isticmaalasa dhagaalahaas? Ee markaad ogaata dhagaalo walibana aad ambahanta ini aad ogaata isticmaalka dhagaalo suun walunku bedelna garashkaana maalinlaga eh iyo garashka toddobaadlaga eh ama kambilaga eba. Hunguriga, daawada iyo garashka una kabiyana walbarashada awlaada marka lacagta hanagala kibiinay garashkuna noolala iyo walibana haleeraya garash gareeyo. Walibana iyo muhiim ata in mar walba laku fikira dhinaga dhagaalo iyo garashka. Iska day ini aad dejiisata qorshe aad raha korta tan yalankase miisaaniyadda. Haddaba hadhigmal mayata miisaaniyadda? Miisaaniyad waliba waxa ini aad ogaata dhagaalaha ka gali iyo inta aad isticmaalay markaas kureed walibana aad ogaada kortee inta dheeraadka ah oo aad hakiin herti oon aad keedsada korta ama aad isticmaalo korta waqtiyaalka xaaladaha degdega ah iyo kooyaayaan ama xitaa mustaqbalka. Walibana ku kudoodo doonne walbadan oo ka saabsan tabka wallan keedsadow barnaamijyadana ha socdan. Haddaba sidoon hasin sheegnay yeela marow miisaaniyadda adii goyska Walibana isan ogaada doontana ini isan degsataan haano ku mid ah go'aamada garash biyowka oo aada kasalayaasa baahyaalka iyo weliba fadowka. Haddii aad aruursatay dhagaala haboo edaayo walaagi uusa anbaahanya garashkaasi. Walaagi kaloo aad anbaahanta adoo ogta walyaabo aad anku baahanta noolala haan duruuriga amaba duruuriba aan hayna. Ini aada shal saarta haan weliba kiin ogolaada korta adii goyska ini isan kastan sidii isan ka yaraayo kortaan ee garashka lininbaahanayna iyo kordhiyowka dhagaalaga. Miisaaniyadda haddii dhagaalaga kubadada garashka saasya fayle, walibana taas miinishayeeta ini aad haysata dhagaalo dheeri oo ada keedsada korta. Haddii garashka kubadada dhagaalaga, markaas muhiimu ini aada bilowta oo aada ku fikirta riidan habayowka miisaaniyadda. Taasna micnishe waliba waha ini aada iska dayo korta ini aada kordhida dhagaaloga. Tusaale, waliba waha ini isan qobatan howlo shal duwan si aad ii goyskaba lacag dheeraad ee isan helaan. Ama sidaan ha sheegay, walibana hitaa iska dayo korte ini aada yarayta haano ku mid ah garashaadka duruuriga eh ama haan duruuriga aan hayna bersho si aada in yarayta garashka koobahow. Dhigmaal ini aada weeldhata gaab ada ka diiwaan galata dhagaaloga ka galow ikan koobahow iyo walibana koo aawiyo kore ini aada la socota beesada diiwaan galate. Dhagaalagaas walibana koo aawiyaasa ini aada qorshaysata miisaaniyadda mustaqbalka. Haddaba hadhigmaalyaalkan si uuna asharkan anfahangna, iskaday ini aada markasta aglagaada kahayta tusaaleyaalkun. Kow, iskaday ini aada qorta dhammaan iloha koogalow dhagaalaga. Lama, waliba qorshayaasa dhammaan garashaadka ada biyaasa dhagaalaga. Saddex, garashaadka ada biyaasa ka jarana wal ada kumira dhaliyo korta ama ada yaryaraayo korta. Haddii haaye eta, iskaday ini aada yaraayo korta. Haddaba xisaabi dhagaalaga oo ku jara wadarta garashka. Afar, mahiri haddii aada walfadis oo dheeraad aada haysata, walibana ya ka dhiganta ini aada haysata haano beese oo aada keedsada korta. Shan, hoob wal hanhirna, walibana ya ka dhiganta ini aada an haysana wal dheeraad ah. Markaasna waliba muhiime ini aada markala reed anfiirada miisaaniyadda. Waliba laku yaaba ini adii gooska anbaahantin bilaabitaan ini isinku fikirtaan siyaabo kala, walibana laku yaabe iniyo ku helaan dhagaalo badan. Li, xaalado birsho waliba leta aadooyinga ini garashka koobahow usu ku badanye dhagaaloga. Walibana laku yaaba ini adii goyska anbaahantin inaysan bilaawtaan waana ku fikirtaan ilo kale oo dhagaalo ku helo kortaan. Haddaba si un walbadan oon ku ogaana asharka geeka, walibana martiinka ee barnaamijka geeka Cabdifitaax Cawil iyo Isaaq Cusmaan oo ah gabiiro dhinaga dhagaalaga. Walibana aan ka horreyntii un weydiinay Cabdifitaax, may eto muhiimadii lata ini ada si hufan an maarayta sida goyska an saamayaasa noolal ahaan?
Miisaaniyaddu waxa ay muhiim u tahay qoyska maaraynta lacagta iyo dhammaan baahiyaha lagama maarmaanka u ah xubnaha qoyska. Miisaaniyaddu waxay ka caawisaa qoyska inay eegaan waxa ay kasbanayaan iyo sida ugu wanaagsan ee ay u isticmaalayaan kharashaadka.
Muhiima ini markasiyo qorshaysadan goyska isticmaalowka lacagtiyo?
Haa, waa muhiim in la qorsheeyo miisaaniyadda qoyska mar kasta, maadaama ay ku siin doonto fikrad ah inta aad lacag shaqaysatay, inta aad kharash garayn karto, iyo inta suurtagal ah ee aad kaydsan kartoba.
Kaas waliba uu sahaayay Cabdifitaax Awal. Haddaba hadhigmaalyaalkan noolala iniya wanaagsanaata walibana iyo kiiranta sidaada aan maamula dhagaaloha ka galow. Waa ka usiina Isaaq hadhawaaw sida hay-adda ka taageeraasa bulshada markiya noqota maaraynta ankafayla dhagaalasho.
FAO waxay kor u qaadaa maaraynta suuban ee lacagta iyada oo loo marayo barnaamijyo kala duwan sida ururada hagbadaha ee tuulooyinka. FAO waxaa ka go'an in ay ku dhiiri geliso ka faa'iidaystayaasha in ay si wanaagsan u maareeyaan kharash garaynta lacagtooda, taas oo saameyn wanaagsan ku yeelan karta hab nolol maalmeedka.
Sida goyska dhagaalasho hagalow kor anka gaadayan siyo an helaan hunguriga i dhagaalo dhimaystiran oo noolaliyo ka maarayayan.
Miisaaniyaddu waxay qoyska ka caawisaa inay ka fikiraan dhammaan baahiyahooda, sida cuntada, caafimaadka qoyska, iyo sidii lacagtooda u qorsheyn lahaayeen si loo hubiyo inay helaan cunto isku dheelitiran. Miisaaniyad samaynta waxa kale oo ay la micno tahay in uu qofku qorsheyn karo in uu maalgashan karo hawlo ay ku kasban karaan dakhliga qoyska isticmaali karo. Miisaaniyaddu waxay qofka ka caawisaa in uu ka fikiro si ballaaran u fikiro.
Kaas walibana usahaya Isaaka. Guud ahaan walibana intaas ninkeeka geeka barnaamijka Oo USA ka saabsanaya barashada dhagaalo iyo goyska. Welibana barnaamijka hasaaroshay galan ku jeysiday hay-adda hunguriga i beero ee Qaramada Midoobey ee FAO, xafiisya Soomaaliya oo taageero ku helaasay hay-adda horumaryowka i dadka ee Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkun barnaamijka higa welibana USA ka saabsanya sida fayle eh dhagaalo lankeedsadow. Welibana barnaamijka hasiin saaray oo halkuuna siin kula dareersiayay anoo ee Maxamed Shariif. Sidaas iyo sifayla.